Indhaha oo dhan waxay hayaan gogasha bilowga ah ee Cerigaabo. Waxa ay kulminaysaa gogashan bulsho Carshin iyo Ceel Wadaag ahayd oo kala irdhowday. Waxay kala saaraysaa buntuqa iyo baruudda. Waxay isu duduucaysaa dowladda iyo dadkeeda. Waxa ay sidoo kale kulminaysaa madaxweynaha iyo isinka dhaqan ee ugu sarreeya Sanaag Bari iyo Puntland, ahna hogaamiyaha mid ka mid ah saldanadaha ugu faca weyn Soomaalida. Madaxweyne Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u baxay magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, waana markii ugu horreysay ee uu booqanaya magaaladan tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadiisii. Waxaa sidoo kale magaalada buuxdhaafiyey ergooyinka nabadda, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo siyaasiyiin ka yimid gobollada kale ee dalka. Ammaanka magaalada ayaa la adkeeyey, waxaana jooga ciidamo dheeraad ah oo isugu jira boolis iyo militari, kuwaas oo sugaya ammaanka madaxda iyo ergooyinka gogasha nabadda ka qaybgelaya. Waxaa sidoo kale saaka gaadhay magaalada Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah isinka ugu weyn ee ka qaybgelaya gogasha nabadeed ee taalla Cerigaabo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo dermadaasi nabadeed ee Cerigaabo taalla ay muhiim ugu tahay Somaliland iyo bulshada halkaasi ku nool. 1, wada noolaanshaha bulshada iyo in la soo celiyo xasiloonidii magaalada. Magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ay wada degaan beelo badan oo kala abtirsada haddana ehel ah ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa saameeyey dagaalo salka ku haya kala riixasho deegaan oo ka dhacay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Colaadda ayaa laga dareemay magaalada, waxaana ay barakicisay in badan oo ka mid ah bulshadii ku dhaqnayd. Waxay xidhay dugsiyadii waxbarashada. Waxaa gaabis ku yimid dhaqaalihii magaaladu ay ka heli jirtay dalxiiska iyo kuwii ka soo geli jiray waxsoosaarka beeyada iyo macdanta dahabka. Wixii ka dhacay Cerigaabo awgeed, bulshada qaar ayaa go'aansaday inaanay dib ugu laaban deegaankooda, iyaga oo ka muujiyay rajala'aan iyo quus. Somaliland oo xilligaasi ku jirta jawi doorasho waxa ay qaaday tallaabo walba oo lagu xaqiijin karayay in la adkeeyo gacan ku haynta magaalada. Taas ayaana buddig u noqotay in dib loo soo dabaalo xasiloonnida deegaanka, waxayna fursad siisay inay tallaabooyin hore u qaaddo xukuumadda Madaxweyne Ciro oo timid dabayaaqadii sannadkii 2024. Gogashan uu furaya Madaxweyne Ciro ayaana ka mid ah go'aamadii ugu muhiimsanaa ee soo celinta nolosha bulshada Cerigaabo, taas oo madaxweynuhu ku dhawaaqay horraantii bishii Julaay ee sannadkan. Inkasta oo beerihii wadadegi jiray magaalada ay qaybtood maqan tahay, haddana waa gogol wax ka taraysa in nolosha magaalada lagu soo celiyey sidii hore ee ahayd, ugu yaraanna in la abuuro jawi nabadeed oo bulshada wax kala tabanaysa ee kala irdhowday ay isugu iman karaan, ku kala gar qaadan karaan, tabashadoodana ay ku xallin karaan. Qodobka labaad, ammaanka magaalada. Cerigaabo waa magaalo fog marka loo eego caasimadda. Waxa ay ku taallaa silsiladda buuralada ee Gulays. Buuraha gobolka qaarkood waxa ay gabaad u yihiin kooxo xag jir ah. Dhib kasta oo ka dhaca magaaladan waxa uu sababi karaa in magaaladu ay faraha ka baxdo ama kooxaha xagjirka ah ay jaanis u helaan inay soo galaan. Sidaasi darteed, ammaanka magaaladan oo sugan waa qayb weyn oo ka mid ah xasiloonnida Somaliland iyo mandiqadan guud ahaan. Sidoo kale waxay dan u tahay maamulada dariska ah ee Puntland, maadaama oo magaaladani ay kala qaybiso laba xuduud oo waaweyn, kuwaas oo gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay u kala sameeyeen labadii jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo Somaliland xornimadii ka hor. 3, Somaliland oo wakhtigan aan waayi karin gobol kale. Marka laga shidaal qaato dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool iyo sida ay gacanta Somaliland uga siibatay Laascanood iyo mashaqada laga maray shaqaaqooyin yaryar oo dhayalsi badan kadib dhalay colaaddii ka dhacday gobolkaasi, ayaa Somaliland u ah cashar ay ka baratay isbeddel kasta oo ku yimaada ammaanka magaalooyinka ku yaalla xuduudaha. Sida muuqata, waxay wax walba u huraysaa xasiloonnida iyo wada noolaashaha shacabka Cerigaabo, waxayna gogoshani muhiim u tahay in magaalada la xasiliyo si ammaanka gacanta loogu hayo, islamarkaasina noloshii caadiga ahayd ay u soo noqoto, taas oo Somaliland fursad u siinaysa inay adkaysato gacan ku haynta magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay ku faanto. 4, dhaqaalaha iyo maamul daadejinta. Magaaladani waxay leedahay ilo dhaqaale oo qaarkood ay gaar la tahay marka loo eego gobollada kale ee Somaliland, waxaana ka mid ah dahabka iyo macdanta kale oo qayb weyn ka ah dhaqaalaha ay hesho. Waxaana jira shirikado waaweyn iyo shakhsiyaad dahabka ka qoda deegaanada gobolkan, kuwaas oo sannad kasta soo saara malaayiin dollar. Beeyada ayaa ka mid ah khayraadka gobolkani gaarka la yahay, waana gobolka ugu weyn ee soo saara xaddiga beeyada Somaliland ee u dhoofisa dibadda. Sidaasi darteed waa il dhaqaale oo muhiim ah. Muhiimaddaasi dhaqaale awgeed, xasilooni darro kasta oo ka dhacda magaaladan ayaa horseedi karta in dhaqaalahaasi uu hoos u dhaco ama si aan sharci ahayn looga faa'iidaysto, maadaama ay xudun u tahay dhaqdhaqaaqaasi dhaqaale. Gogashani waxay dan amni, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale u tahay deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee aanay Somaliland ka arrimin, sida kuwa ay gacanta ku haysa Puntland oo magaaladani ay xudun u tahay. Maanta Ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Ciro oo gogashan ka fura magaalada Cerigaabo, waxaana halkaasi ku sugan badiba madax dhaqameedka Somaliland oo uu horkacaya isinka dhaqan ee hogaamiyey saldanadda ugu faca weyn ee gobollada Sanaag Bari iyo Puntland, iyo mid ka mid ah tan ugu taariikhda weyn duubabka dhaqan ee Soomaalida. Indhaha oo dhan waxay hayaan gogasha bilowga ah ee Cerigaabo. Waxa ay kulminaysaa gogashan bulsho Carshin iyo Ceel Wadaag ahayd oo kala irdhowday. Waxay kala saaraysaa buntuqa iyo baruudda. Waxa ay isu duduucaysaa dowladda iyo dadkeeda. Waxa ay sidoo kale kulminaysaa madaxweynaha iyo isinka dhaqan ee ugu sarreeya Sanaag Bari iyo Puntland, ahna hogaamiyaha mid ka mid ah saldanadaha ugu faca weyn Soomaalida. Madaxweyne Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u baxay magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, waana markii ugu horreysay ee uu booqanaya magaaladan tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadiisii. Waxaa sidoo kale magaalada buuxdhaafiyey ergooyinka nabadda, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo siyaasiyiin ka yimid gobollada kale ee dalka. Ammaanka magaalada ayaa la adkeeyey, waxaana jooga ciidamo dheeraad ah oo isugu jira boolis iyo militari, kuwaas oo sugaya ammaanka madaxda iyo ergooyinka gogasha nabadda ka qaybgelaya. Waxaa sidoo kale saaka gaadhay magaalada Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah isinka ugu weyn ee ka qaybgelaya gogasha nabadeed ee taalla Cerigaabo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo dermadaasi nabadeed ee Cerigaabo taalla ay muhiim ugu tahay Somaliland iyo bulshada halkaasi ku nool. 1, wada noolaanshaha bulshada iyo in la soo celiyo xasiloonidii magaalada. Magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ay wada degaan beelo badan oo kala abtirsada haddana ehel ah ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa saameeyey dagaalo salka ku haya kala riixasho deegaan oo ka dhacay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Colaadda ayaa laga dareemay magaalada, waxaana ay barakicisay in badan oo ka mid ah bulshadii ku dhaqnayd. Waxay xidhay dugsiyadii waxbarashada. Waxaa gaabis ku yimid dhaqaalihii magaaladu ay ka heli jirtay dalxiiska iyo kuwii ka soo geli jiray waxsoosaarka beeyada iyo macdanta dahabka. Wixii ka dhacay Cerigaabo awgeed, bulshada qaar ayaa go'aansaday inaanay dib ugu laaban deegaankooda, iyaga oo ka muujiyey rajala'aan iyo quus. Somaliland oo xilligaasi ku jirta jawi doorasho waxa ay qaaday tallaabo walba oo lagu xaqiijin karayay in la adkeeyo gacan ku-haynta magaalada. Taas ayaana buddig u noqotay in dib loo soo dabaalo xasiloonnida deegaanka, waxayna fursad siisay inay tallaabooyin hore u qaaddo xukuumadda Madaxweyne Ciro oo timid dabayaaqadii sannadkii 2024. Gogashan uu furaya Madaxweyne Ciro ayaana ka mid ah go'aamadii ugu muhiimsanaa ee soo celinta nolosha bulshada Cerigaabo, taas oo madaxweynuhu ku dhawaaqay horraantii bishii Julaay ee sannadkan. Inkasta oo beerihii wadadegi jiray magaalada ay qaybtood maqan tahay, haddana waa gogol wax ka taraysa in nolosha magaalada lagu soo celiyey sidii hore ee ahayd, ugu yaraanna in la abuuro jawi nabadeed oo bulshada wax kala tabanaysa ee kala irdhowday ay isugu iman karaan, ku kala gar qaadan karaan, tabashadoodana ay ku xallin karaan. Qodobka labaad, ammaanka magaalada. Cerigaabo waa magaalo fog marka loo eego caasimadda. Waxa ay ku taallaa silsiladda buuralada ee Gulays. Buuraha gobolka qaarkood waxa ay gabaad u yihiin kooxo xag jir ah. Dhib kasta oo ka dhaca magaaladan waxa uu sababi karaa in magaaladu ay faraha ka baxdo ama kooxaha xagjirka ah ay jaanis u helaan inay soo galaan. Sidaasi darteed, ammaanka magaaladan oo sugan waa qayb weyn oo ka mid ah xasiloonnida Somaliland iyo mandiqadan guud ahaan. Sidoo kale waxay dan u tahay maamulada dariska ah ee Puntland, maadaama oo magaaladana ay kala qaybiso laba xuduud oo waaweyn, kuwaas oo gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay u kala sameeyeen labadii jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo Somaliland xornimadii ka hor. 3, Somaliland oo wakhtigan aan waayi karin gobol kale. Marka laga shidaal qaato dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool iyo sida ay gacanta Somaliland uga siibatay Laascanood iyo mashaqada laga maray shaqaaqooyin yaryar oo dhayalsi badan kadib dhalay colaaddii ka dhacday gobolkaasi, ayaa Somaliland u ah cashar ay ka baratay isbeddel kasta oo ku yimaada ammaanka magaalooyinka ku yaalla xuduudaha. Sida muuqata, waxay wax walba u huraysaa xasiloonnida iyo wada noolaashaha shacabka Cerigaabo, waxayna gogoshani muhiim u tahay in magaalada la xasiliyo si ammaanka gacanta loogu hayo, islamarkaasina noloshii caadiga ahayd ay u soo noqoto, taas oo Somaliland fursad u siinaysa inay adkaysato gacan ku haynta magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay ku faanto. 4, dhaqaalaha iyo maamul daadejinta. Magaaladani waxay leedahay ilo dhaqaale oo qaarkood ay gaar la tahay marka loo eego gobollada kale ee Somaliland, waxaana ka mid ah dahabka iyo macdanta kale oo qayb weyn ka ah dhaqaalaha ay hesho. Waxaana jira shirikado waaweyn iyo shakhsiyaad dahabka ka qoda deegaanada gobolkan, kuwaas oo sannad kasta soo saara malaayiin dollar. Beeyada ayaa ka mid ah khayraadka gobolkani gaarka la yahay, waana gobolka ugu weyn ee soo saara xaddiga beeyada Somaliland ee u dhoofiso dibadda. Sidaasi darteed waa il dhaqaale oo muhiim ah. Muhiimaddaasi dhaqaale awgeed, xasilooni darro kasta oo ka dhacda magaaladan ayaa horseedi karta in dhaqaalahaasi uu hoos u dhaco ama si aan sharci ahayn looga faa'iidaysto, maadaama ay xudun u tahay Dhaqdhaqaaqaasi dhaqaale. Gogashani waxay dan amni, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale u tahay deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee aanay Somaliland ka arrimin, sida kuwa ay gacanta ku haysa Puntland oo magaaladani ay xudun u tahay. Maanta ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Ciro oo gogashan ka fura magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku sugan badiba madax dhaqameedka Somaliland oo uu horkacaya isanka dhaqan ee hogaamiyey saldanadda ugu faca weyn ee gobollada Sanaag Bari iyo Puntland, iyo mid ka mid ah tan ugu taariikhda weyn duubabka dhaqan ee Soomaalida, taas oo taariikhdeeda iyo heerarka dhaqan ee ay soo martay aynu ku eegayno warbixinaheenna dambe.